Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuna dhawaaqay qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan safarka uu ku tegay magaalada Baydhabo. Saciid Cabdulaahi Deni oo Garowe ku laabtay kana hadlay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud lasoo doortay iyo khilaafkii kala dhexeeyey isaga iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Saciid Deni oo ka warbixiyey qaabkii uu u arko doorashadii uu kusoo guuldaraystay ee ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidanka dowladda federaalka oo rag hubaysan ku qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah. Madaxweynaha oo ka warbixiyey ujeedka safarkiisa Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in uu ku qotomo dib u heshiisiinta bulshada, nabadaynta iyo xallinta khilaafaadka dalka, isaga oo muujiyey sida ay uga go'an tahay hirgelinta qorshe qaran oo ku aadan dhab u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo u kuurgeli doonaa xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, si wax looga qabto xaaladaha bini'aadantinimada ee ka dhashay abaaraha ka jira guud ahaan waddanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa xarigga ka jaray xarunta cusub ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si casri ah loo dhisay. Xasan Sheekh oo mar labaad loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka kadib doorashadii 15-kii Mey ayaa safarkan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu ku gaaro Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira waddanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa dhankiisa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa ugu horreeyey ay noqoto magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana uu sheegay inta uu ku sugan yahay Baydhabo in kulamo kala duwan ay wada yeelan doonaan oogana warbixin doonaan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo shacabka xaalkooda sida uu yahay.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran oo na soo booqday maanta, si qurux badan oo qiimo badanna lagu soo dhoweeyey oo dowladnimo iyo dowlad jacayl ay ku jirto, sharaf weynay noo tahay. Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikh ah, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah, isaga oonan weli aanan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin, kormeerkii ugu horreeyey oo uu ku maraayey dalka Soomaaliya iyo isteydyada dhan aan kow noqonnay. Sharafay noo tahay, aadaana ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow waddankaadii, dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow, dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaashaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow. Waxaan ballan kaa qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, Aada waddo ay kaala shaqayso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqonno hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas waxaa dheer, sida lala socdo, muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid bini aadan gacantiis lagu kasbaday oo ay keentay colaadda Shabaabka uu ummadda dhibaateeyey, go'doonka joogtada ah oon kala go' lahayn iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo Shabaabka aaday dadku u saameysay. Barakac badanaa jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayadana dadkaas inuu Ilaahay baa abaarta bixiye, Ilaahay abaarta uu ka qaado, sida labadan beri noo soo bilaabatay roobabka ahna uu Ilaahay noo sii wado, ayagana aan ka shaqayna sidii dib ay deegaanadoodii ugu noqon lahaayeen oy tacabkoodii iyo ay u heli lahaayeen. Dadka ugu badan oo soo barakacay waxa ay ka soo barakaceen waa biyo la'aan, waa baahi iyo dhibaato uu Shabaab ku haayo. Intaba marka waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala inaan hadduu Ilaahay yidhaaha aan ka shaqayno, madaxweynaha iyo dowladda federaalkana ay garab weyn nagu siiyaan. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, aada iyo aada u mahadsan tahay. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa soo arki doonaa bulshada reer Baydhabo qaybaheeda kala duwanaad la kulmi doontaa, bulshada reer Koonfur Galbeedaad la kulmi doontaa, culimmadeeda, odayaasheeda dhaqanka, ururada bulshada, dadka tabaalaysan, kuwa soo barakacay, kuwa daruufaha qabo, kuwa maxay ahaydey kugu kalsoon, intaba waad la kulmi doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan eena lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno. Waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kale yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiisla ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabadduna degaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, laysqalbi xaarto. Fariinta ugu weyn aan wadnaa oo aan la mari doonno dalkoo dhan, ma aha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doonno waa midaas. Haddii Alla yidhaah, Soomaali heshiisaan rabnaa. Markaan annagu heshiino, cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa. Annaga dadkee dhexdeena inay tan kale, dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle. Magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicana ka da'ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leenahay. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhowaay ee abaartu ay keentay xanuun badanay nagu hayaan. Dadkaas duruuf Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo siday yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole eh, degaano badanay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimeynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegeysigiisa ayaan ku jiri doonaa. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Baydhabo mar kale waa u mahad celinaa. Baaqayga waxa waaye qalbiga aan ka midowno, qalbiga aan ka heshiino, qulubteenna aan isu furno si cadowga aan isaga celino. Qodobka labaadna waxa waaye dadka walaalaheena waa u ducaynaynaa roobka maanta Ilaahay keenay asigoo badan oo nabada in Ilaahay uu keeno. Fariinta iyo duruufaha aan ku aragna dadkaana dadka Soomaalidana waa gaarsiinaynaa.
Caalamkana waa gaarsiinayna haddii Alla yidhaha.
Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa barqanimadii maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo muddo bil ka badan uu ka maqnaa, sidoo kalena uu kusoo guuldaraystay doorashadii xilka madaxweynaha Soomaaliya. Saciid Deni ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay ku-xigeenkiisa khilaafka kala dhexeeyey Axmed Karaash, guddoomiyaha baarlamanka, xubno ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano iyo dad shacaba. Saciid Deni oo kusoo guuldaraystay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee 15-kii Meey ka dhacday teendhada Afisyooni ee uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa khilaaf uu ka dhex qarxay isaga iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, kaa oo sheegay in xilkii uu ka qaaday Deni maadaama uu jebiyey dastuurkii Puntland, iskuna sharaxay xilka madaxtinimada federaalka. Hase ahaatee, warar soo baxayo ayaa sheegayaa in Deni iyo Karaash ay heshiiyeen ka hor intii Deni aanu ka safrin magaalada Nairobi oo khadka telefoonka lagu heshiisiiyey. Madaxweynaha soo dhoweyntiisa kadib ayaa waxaa u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb gashay soo dhoweyntiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Puntland ay ku faraxsan tahay natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxweynenimo ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo sidoo kale si dadban usoo hadal qaaday khilaafkii kala dhexeeyey ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo sababta keentay ayaa yidhi: "Mar kasta oo doorasho dhacdo dadku waa isqoonsadaan, marka sida dadka reer Puntland lagu yaqaanay waa in aynu hore uga soconnaa," ayuu yidhi, "la iscafiyaa, dibna aan loo eegin ee hore loo socdaa." Madaxweyne Deni ayaa wararka la helayo waxay sheegayaan inuu qorsheynayo isbedello inuu ku sameeyo qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale. Dhinaca kale, waxaa aad loo hadalhayay in Saciid Deni uu ka mid yahay xubnaha damaca kaga jiro in Madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha. Hase ahaatee, rajadaasi ayaa ah mid aad u yar, balse waxaa cad in Saciid Deni ciddii uu u ololeeyaa ay noqon doonto ra-iisul wasaaraha, maadaama uu ka mid yahay kooxda Damul Jadiid, walow Axmed Madoobana uu ka mid yahay madaxda dowlad goboleedyada ee talooyinkiisa uu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, golayaasha dowladda, ciidamada, guddoonka gobolka iyo degmada, culummada, bulshada qeybaheeda kala duwan ee halka isugu timid, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aada uga mahad celinayaa soo dhoweyntan mugga leh oo maanta halka laygu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay guddoonka baarlamaanku. Waan ka mahad celinayaa iyo golayaasha dowladda iyo qeybaha bulshada. Runtii muddo ayaan waxaan ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa arrin muddo 2 sano ah dadka Soomaaliyeed ku taagnayd oo doorashooyinkii heer federaal ahaa oo si nabad ah kusoo gabagaboobay, oo runtii aan uga mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay, ugu horeeyaan golayaasha baarlamaanka ee labada aqal iyo ciidamadii ammaanka sugayey iyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee hawshaas waday. Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah uu xukunkii dalka u kala wareegay iyadoona wax dhibaato ah dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah muddada soo socota in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkuba uu ka faa'iido horumarkii socday inuu hore u sii socdo, isbeddel kasta uu yimaadana uu khayrkiisa la imaan doono haddii Ilaahay. Intaa markaan intaa uga baxo, runtii sida madaxweynuhu sheegay, Puntland waa degaan iyo dowlad ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo muddo 23 sano ah jirtay, oo runtii dowladaha iska dambeeyey ee heer federaalna ka horreysay. Waxa ay muujisay deganaansho iyo horumar aan kala har lahayn oo joogto ahaa, waxaana markhaanti u ah mar walba dadkeeda iyo degaankeedaba sida ay U xasiloo yihiin oo dhibaato kastoo soo wajahda ay xal ugu helayaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo bulshadu iswada haysata qeybaheeda kala duwan, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo culummo iyo waxgarad kaleeto iyo dhallinyaro iyo haweenba, in lagu sii fara adeego sidii loo horumarin lahaa dowladnimadaas ay Puntland haysato, iyo qodobkii lahaa labaad oo ahaa baadigoobka Soomaali xasilan oo degan, iyadana in mar walba loo taagnaado. Marka iyadana waa uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ee reer Puntland meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, sida la sheegay, guud ahaan dalka Soomaaliya iyo geeska Afrikaba cabsi abaareed oo ay laga baqaa inay macluul isku beddesho ayaa qarka loo saaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku filan wax la baryo. Aadano wuxuu hayo waa kooban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa roob caamiyo ah oo aan dadka wax yeelin oo wax tara oo runtii dadka qaboojiya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na siiyo xilli kasta oo lagu jiro dayr iyo gu iyo xagaama kalale. Ilaahay raxmaddiisa isagaa haya. Ilaahay baan ka codsanaynaa Ilahay idankiis oo ka baryaynaa Ilaahay inuu roobka ummadda siiyo, maxaa yeelay wax kale oo aan la gaarno ma jirto. Waxaa intaa ii dheer, iyadoo Ilaahay aan raxmaddiisa rajaynayno, in dhammaan qaybaha kala duwan iyo dowladduba ay u foojignaadaan, u guntadaan sidii abaartaas hadda taagan iyo hadday ka darta labadaba inaan annaga wixii bini aadam wixii la faray ahaa ee digtooni iyo maaragtay taxadar inaan isla garab istaagno, oo bulshada iyo guddiyada iyo wasaaradaha ku shaqada leh arrintaas inay xoog saaraan, oo guddi joogto ahba arrintaa jiro madaxweynuhu uu madax u ahaa in la xoojiyo, bulshada lagu baraarujiyo. Maxaa yeelay muddadii u dambeysay roobab baa hadba yara curcuranayay, isku hallayn ayaa mar walba dhicaysay. Laakiin waxaan rabnaa khayr wax kaama dhigee shar u tooghay inaanan raxmadda Ilaahay annagu ka quusanayn, laakiin inaan taxadarkeenna iyo foojignaanteenna iyo diyaargarowgeenna aan muujinno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada u horeeya iyo shaqooyinka u horeeya aan qaban doono inay noqdaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa gurmadka dadka runtii meelaha qaarkood baad la-aanta iyo biyaha ay ka jiraan, kana taxadarno, ka gaarno inay dadkeennu runtii guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo kuweennuba inay maaragtay xeer macluul la gaaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar labaad in uu raxmaddaas na waafajiyo oo Ilaahay maaragtay uu noo u naxariisto bulshadeena. Dabcan waa kulan hordhaca halka iyo soo dhoweyn iyo mahadnaq soo dhoweynti ah. Dabcan waa isu warrami doonaa. Marxalad cusub buu dalku galay, marxaladdaa cusub iyo dowrka Puntland ay ka qaadan doonto iyo siday dibudhiska dalka Soomaaliya mar walba ugu taagnayd iyo hadday wax ka khaldan yihiin toosinteeda, labadaba waa shaqo na sugaysa mar walba oo golayaasha dowladda iyo dadkeedaba sugaysa. Mar walbana si constructive ah oo togan oo toosan oo dalka dantiisa ah ayay mar walba reer Puntland u taagnaan jireen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay kaalintoodii usii taagnaadaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo waxaa shaqooyinka Puntland u yaallay socdayna inay sidooda usii socdaan, oo arrinta emergencyga ugu horreyso ah xagga abaaraha oo aan runtii aad inaan xoogga u saarno aan rajayn doona haddii Ilaahay idmo. Dalku abaartu waxaa baqdinteeda waa wada jirtaa, waana lagu kala daran yahay. Waxaan filayaa Puntland waa meelaha runtii u nugul oo maaragtay dadkeedu iyo degaankeedu biyo la-aanta ay aada ugu badan tahay iyo dhulku aada u ballaaran. Arrimahaas kulley waxay nooga baahnaan doonaan insha Allah shaqo waqtigeeda ah. Laakiin waxaan rabaa si hordhac ah inaan bulshada dal iyo dibadba jirta aan ugu baraarujiyo inay xaalad khatara ay imaan karto, sida warbixinaha hordhaca ah lagu sheegayo. Marka diyaar garow ayaana laga doonayaa annagoo isku duuban oo iswada haysanna. Dabcan waxaa intaa noo dheer oo Ilaahay baryadiisa noo dheer, dad muslimiina oo mar walba gafayaan nahay, wixii dunuub ah ee dadka kala gaaray in la iska cafiyo, in dadku ay maaragtay marxalad cusub oo weligeedii allehe doorashooyinku waxay iska leeyihiin laxaw iyo isqoonsi iyo maaragtay tuhun bay leedahay. Waxaan u baahanaa sidii dadkan lagu yaqaanay xilliga tartanku jirana waa la tartamaayo, waa la isqoonsadaayo, waxbaa dhaca, laakiin markii ay dhammaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin. Ninkii gadaal fiiriya horumar ma gaaro. Marka hore inaan soconnaan u baahannahay. Waxaa markaana hor yaallaa la rabaa inaan ka shaqeyno, wixii tegayna Cafallahu camaa salaf in laga soo qaado. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambayntii daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ay ka sameeyeen qaybo ka mida magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalka ayaa waxaa si gaara looga fuliyey saddex degmo oo kala ah Kaaraan, Yaaqshiid iyo Helwaa, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, oo la hadlayay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgalkan, wuxuuna sheegay in ujeedka uu ahaa ka hortega falalka liddiga kuwa amniga, kooxaha burcadda iyo kuwa ciyaal weerarada. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay in koox dhallinyaro oo mid ka mida ay tahay haweenay ay gacanta ku soo dhigeen, kuwaasi oo baaritaan dheeraada lagu wado. Shacabka ayaa sidoo kale uu ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka sugidda amniga si looga hortago falalka dhaawacayo nabadgelyada iyo kooxaha ku howlan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacayay falal amni darro, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka shacabka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.